Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta walaalaha meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waadna aragtiin, waad noo jeediin, waad na maqlaysiin. Waxaan joognaa waa Liège, Belgium, gaar ahaan magaalada Liège ayaan niga soo salaamaynaa. Halka ayaan ku sugannahay. Kolley waad noo jeediin markaan leenahay ama waadna aragtiin, macnay bixinaysaa, macno ayay bixinaysaa. Waxaan dhex socdaa waa baarki ka mid ah baarkiyada ku yaalla magaalada Liège. Shinnidana maxay leedahay? Macadar bay iga ururaysaa un malayn. Marka baarkiga ayaan ku sugannahay. Waa galab, saacaddu imsadii bay tahay? Saacaddu waa 5:20 weeyaan galabnimo. Salaadii casarka hadda ayaa la eedaamay. Dita sababtaa baan hadda aan u soo kacay inaan salaada aan tago oo soo tukado. Baarkigan aad iyo aad buu u habaysan yahay, wuu u diyaarsan yahay, loo qurxiyey. Waxaa ku yaalla guryahan oo ah maqaaxiyo laga cuno cuntooyin. Qaybtan waa qaybta ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, qaybtaasna waa qaybta dadku ay fadhiistaan, qaybtaasna waa qaybta ay dadku ay ku ordaan, qaybtaasna waa qaybta eyda lagu ciyaarsiiyo. Qaybo badan bay leedahay. Qaybtan waa qaybta waalidiinta ciyaalka wata ay fadhiistaan, ee ciyaalku intay ciyaarayaan ay ku sugaan. Qaybtaasna waa qaybta shimbiraha weeyaan. Qaybtanna waa qaybta gidaafadda. Siday doontaba ha ahaato, waa kaa dadku sidaabay u dhiyaacaan oo qaybtan ayaa lagu ordaa. Qofkii baaskiil la rabana baaskiilka ayuu ku ciyaaraa. Halkanna waa maqaaxi iyadna oo teeraas yaroo gurada bay leedahayoo teeraaskaaba ayaa cuntada lagu cunaa, lagu sharaabaa, lagu baashaalaa. Marka waa baak dhammaystiran oo aad u qurux badan, wax badanna loo sameeyey. Hadda iminka saa u jeedin, halkan waa qaybtii, waa shimbiro. Waxaasi gacantaydii mee awata, waxaas waa shimbiro weeyaan, waa kuwa shimbiro. Halkaasna waa guryahoogii weeyaan, biyahana iyagaa loo sameeyey. Halkaasna dhallinyarta ayaa iskaga leersata oo iskaga baashaasha. Waa kuwan guryahaas yar ee ku dhex yaalla biyaha dhexdooda, waa shimbiraha ayaa loo sameeyey oo shimbiraha ayaa loo dhisay. Siday doontaba ha ahaato, meeshan beertani waa meel aad iyo aad u quruxsan, qurux badan. Laba meelood baa laga soo kala dhacdhacaa: qaybtaa gurada iyo qaybtan halkan anigu hadda aan kori doono. Xaggaana waa hoteello weeyaanoo iyo maqaaxiyo. Dadku aad bay u cunto jecel yihiin, ma garanaysaa? Maqaaxiyo weeyaanoo halkaas aya waxaa la yidhaahdaa habeenkii lagu baashaalaa. Siday doontaba ha ahaato, cadceeddiiba hadda iga imatay. Sartaas hadda cadceedda ayaa iniga qabanaysa, waa sarta ugu dheer ee ku taalla magaaladan. Saa inii muuqata, webigani wuxuu tegaa ilaa iyo ilaa Maastricht ayuu tegaa, ilaa Holland buu isku xidhaa. Oo ninka arkaya kontaneelo ayay wataa. Meeshan waxay ahayd muddo hadda laga joogo sannad meeshii ku fakatay bay ahayd, ku fatahantay magaaladan ayay ahayd, oo dad badan iyo reero badan ay ku naf waayeen, reero barna hanti badan ay ku burburtay. Waa webi weyn. Xaafaddan hadda aan dhex socdo, webiga hadda markaan saa uga tallaabo, Hadda markaan webiga aan ka tallaabo, waxaa la yidhahdaa xaafaddan imika aan ku socdo waxaa la yidhahdaa Gimaa baa la yidhahdaa. Xaafadda Gimaa waxaa ku yaalla lagaarka Gimaa ama meesha stationka ugu weyn magaaladan ayaa ku yaalla oo magaca nii sheegaya leh Gimaa. Meeshan waxaa iskugu yimaada dhalinyar badan ayaa iskugu yimaada oo ku baashaala. Marka dhalinyartaas meeshan way ku leedhsadaan oo way ku baashaalaan. Waa waqtiyada, maxaa la yidhahdaa, kulaylaha halkan ayay dadka inta ugu badan ay isugu yimaadeen. Oka intaasna waa ka webigu magaalada ayuu saa ugu sii faafay marsama. Xaggaa kalena waxaa kaaga muuqda meelo yaroo si fiican loo qurxiyey oo si fiican, maxaa la yidhahdaa, u diyaarsan ayaa kaaga muuqda. Intaasna waa la fadhiistaa, isna waa xaafadahan baa loogu talagalay inay ay ku leersadaan. Halkaa yaree kale waxaa kusoo doontan ayaa kusoo xidhanta ama kusoo xidhata. Waatanda magaaladu hadda intan centerkii maaya, centerkii maahin bas, waxaa ku yaalla uun stationka ayaa ku yaalla. Basaska magaalada ka dhex shaqeyna waa kuwan weeyaan, TEC baa la yidhahdaa. Kuwo kale waxaa jirta qaybta kale ka shaqeeya, Netherlandka ka shaqeeya baa jirta oo waxaa la yidhahdaa Lin baa la yidhahdaa. Waa kan waataa magaaladu way shidan tahay, waadna aragtiin, waad noo jeediin, waad naga warqaybtay. Kolley dad qaar baa markay videogan ay arkaan, ay daawadaan, ayaa kolley ma cajab gelinayo, ma cajab gelinayo, kuma farxayaan. Iskaga samaysan baa jira, maxaa la yidhaahdaaye, Ilaahay u abuuray baa dad xumaaneed Ilaahay uu abuuray baa jirta oo indhahoogu ayna qabanin wanaag iyo wixii farxada iyo wixii horumara iyo wixii ay indhahoogu qaban baa jira, laakiin indhahoogu ay qabato dhooqa sidaas ah indhahoogu ay qabato baa jirta. Marka kuwaasna waxaan leenahay kolley dee indhihiinnu doog ma arkaan, dhooqay arkaan. Waxaan Ilaahay niin weydiinaynaa inuu indhahan aad haysatiin dhaama ya indhahan aad haysatiin indho dhaama Allah ina siiyo. Wax walba waxaa loo daayaa siday yihiin, wax walba waxaa loo daayaa oo looga hadhaa sida ay yihiin baa looga hadhaa iyo si ay asalkooga. Maxaa yeelay qofkan isaga ah, waxaa qofka bini'aadanka waxaa abuurtay Ilaahay baa abuurtay, siduu Ilaahay uu rabo na uu u soconin. Dad badanoo waxaa jirta marnaaba aanan ku farxin wixii wanaag ah, aan ku farxin wixii, maxaa la idhaahdaaye, qof haddii uu wanaag usoo kordho iyo haddii uu horumar, maxaa la yidhahdaa, u kordhaba aanan ku farxin baa jirta.